Muqdisho waxaa kusoo gabagaboobay shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka oo uu qeyb ka yahay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cosoble, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ay la qaateen gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaas oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka, iyadoo shirkaasina uu kii ka horeeya baaqday. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxa ka soo baxay shirkaasi ayaan rabnaa in aan wax ka weydiino Xasan Cadde oo stuudiyaha kula sugan. Xasan, waxaan la soconay in shirkii Muqdisho kusoo idlaaday uu jiray shir kale oo ka horeeyey oo baaqday. Marka waxaad inoo sheegtaa bal xogta iyo wararka laga helayo shirkii baaqday iyo kii u dambeeyey ee dhex maray Aadan Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka.
Waad mahadsan tahay, Afgooye. Sida muuqataa, kulamadaasi waa kulamo saddex jeer runtii dhacay oo qabsoomay, walow mid kamida uu qabsoomi waayey. Marka waxaa jirtay markii hore in Sheekh Aadan Madoobe toddobaadkii lasoo dhaafay uu cudur daartay, isagoo yiri aniga muxuu ahay xoogaa ma imaan karo, waa ka yiri sababa la xiriira jiro markaasi uu sheegtay. Hase ahaatee maalintii Axaddii shirkii ugu dambeeyey oo afarta aad magacyadooda kor kusoo sheegtay iyo madaxweynaha waxay dalbadeen in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare, isaguna waa baarlamaankii, in ay ka mid noqdaan oo ay goobjoog ka noqdaan oo ay markhaati ka noqdaan waxa madaxweynaha iyo afartooda xubnood ay ku heshiinayeen. Hase ahaatee intaanu shirku bilaaban ayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxaa jiray isqabad ka dhexeeyey, sida la sheegay, dhinaca afarta mas'uul oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo ay ku jireen. Kadibna waxa shirku waa baaqan tegey. Wuxuu u baaqan tegey waxay ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka oo yidhi kii hore aniga waan xanuunsanaa, kanna la iima sheegin, guddigii joogtada ahayaana shir la leeyahay, marka anigu kama qaybgeli karo yiri. Kadib ayay waxay ku oonsadeen afarta mas'uul in xilliga uu ka soo baxo ay sugaan. Kadibna galabtii markuu ka soo baxay xoogaa waxaa dhacay baa la yidhi arrin uu tabanayey Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa in maadaama nimankaanu hal qabiil ay ka soo jeedaan oo madaxweynaha afarta xubnood haddana loo baahan yahaa bay yidhaahdeen, waxaa laga hadlayo masiirka ummadda waaye in macna dad kala duwan yimaadaan. Marka midda kale waxaa jirtay hadda ka hor shir uu rabay in uu u cilaamiyey inay u yimaadaan oo xoogaa ay ka cudur daarteen, waa la keenay. Adigu aakhirkii waa la heshiiyo, waxaa lagu heshiiyey maaragtay waa la is afgartay. Kabacdi ayaa ajendayaashii loo baahnaa markaas ayaa la galay.
Marka baaqashada shirkii hore iyo kii dambe ee baaqa rababa waxa uu la xiriiray kala tabasho labada dhinac iyo sidoo kale isku imaatan aan suuragelin inay wada yeeshaan mas'uuliyiinta oo arrimihii la rabay markaan laga hadlin.
Arrimihii rabaa laga hadlay. Madaxweynihii iyo afartii xubnood iyo labadii guddoomiye baarlamaan way soo fadhiisteen. Kadibna ajendayaashaa la furay. Runtii wax badan baa la wada hadlayay, laakiin baashi waxay isugu soo ururtay dhowr arrimood. Tabashadii ah horta midda kood waxay ahayd in Puntland inta doorashada socoto aan wax dastuurka ah laga doodin ama la meel marinin ayaa lagu heshiiyey. Qodobka labaad waxay dalbadeen afartooda in habraaca doorashada ama codaynto macnaha la isku afgarto, baarlamaanku sida uu rabo waa in loo daayaa bay yidhaahdeen. Marka ayagoo soo qaadanaya hadda ka hor markii 54 xildhibaan ay baarlamaankii soo istaageen, 47na ay tiri cod qarsoodi ah laga dhigo, kabacdina aan dib loo soo qaadanin, ayay yidhaahdeen habraacaasi waa in meesha la keeno. Kan kale wuxuu ahaa laba qodob oo isa saaran oo ah in baarlamaanka Soomaaliyana faragelinta laga daayo, sidoo kalena haddii ay aadayaan baarlamaanku parliamentarian system iyo haddii ay aadayaan presidential system, baarlamaanka ayay u taalla ayaa la yidhi. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu aqbalay. Waxaa kaloo jirtay xataa in la taliyayaasha madaxweynaha hadda ka hor kulan ay la yeesheen madaxweynaha inay ku booriyeen in inta Puntland madaxdeeda laga dooranayo in arrintan aan lagu degdegin oo dib loo dhigo. Taasna madaxweynuhu sida la sheegay mar hore waa uu aqbalay. Marka hadda waxaa muuqata inaan maaragtay labadii dhinac ay isu soo dhowaadeen, baashana baarlamaankii loo daayey oo waa la isla ogol yahay in baarlamaanka Soomaaliya uu macnaha dooda la geeyo haddii la aadayo presidential system. Midda kale waxaa loo baahan yahay.
Saddex meelood labo oo labada aqala, 220 ayaa loo baahan yahay in haddii la doonayo in nidaamkan laga guro, nidaamka la aado, in qodobkaasi la helo. Marka waxaa muuqata in la isu soo dhowaaday, la is arkay, la ismarxabeeyey, laakiin waxaa la eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya marka uu fadhiisto iyo sida uu baarlamaanka Soomaaliya, waayo ma dhihi karaan afartoodu marna madaxweynaha kuma dhihi karaan sida muuqata siyaasiyan arrintaani waa arrin masiiriya in laga doodo ma ahan, ama dad kale ha ka doodaan iyo ma dhihi karaan oo sharciga uga helaya, waayo qodobo baarlamaanka dhigaya. Marka horta arrintii saasaa lagu heshiiyey.
Tuhunka marka la eego siyaasiyiinta marka hore ay qabeen waxay ahayd in madaxweynaha uu faragelinayo arrimaha dastuurka, si qasaba uu rabo inuu ku marsado. Marka hadda shirkan soo idlaaday ee qodobada laga soo saaray marka la qiimeeyo ama la fiiriyo, ma u muuqanayaan siyaasiyiinta inay ku qanci karaan oo banaanka ay ka istaagi karaan wax baarlamaanka gudihiisa ka soconaya oo dood kale mar kale aysan keenin?
Sida caadada ah ee wadanka Soomaaliya lagu yaqaanay, markaan kasoo bilaabno 23-ka ilaa Carta laga soo bilaabo, barnaamijkaasi horta ma jirin oo cid walba huba baarlamaanka way la wareegeysay, oo dowladda laftirkeedu gacan ku haynteeda waa baarlamaanka way ku dadaaleysaa. Laakiin dhanka kalena mid fiiri, maanta haddii mid kamida afartooda uu ku guuleysan lahaa xilka madaxtinimada Soomaaliya, sida Xasan Sheikh uu sameeyey, macnaha uu ku dhaqaaqi lahaa, waxaa laga yaabaa, Soomaalida waa la yaqaanaa, in macnaha bilcagsigeeda ay dhici lahayd. Marka meesha waxaa ishaya madaxweynihii oo raba in nidaamkan muddada lagu soo jiray laga guuro iyo qoladanoo ka cabsi qabta in haddii uu madaxweynuhu ku guuleysto oo uu presidential systemka aado in ay doorashadeeda dambe inay dhibaato ku noqoto. Marka labada siyaasadoodba waa la isayaa, laakiin baarlamaanku ma noqon doono mid inta fadhiista, sida muuqata, inta fadhiista si caadi ah wax uga gaaro, waayo haddaba shukaansiyaa socda oo baarlamaanka dhinaciisa. Qoladaas waa shukaansanayaan oo baarlamaanka waa la shirayaan markay madaxweynaha ka yimaadaan. Waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna baarlamaanka laftirkiisa waa u yeerayaan oo waxay leeyihiin nidaamkaana fiicane, nidaamkan hala galay leeyihin. Marka waa arkaynaa markii Puntland madaxtinimadeedu soo baxdo cidda ku guuleysata baarlamaanka.
Waa gartay. Marka kulankan waa soo idlaaday, waa kii saddexaad. Kulan kale oo la iclaamiyey miyaa jira oo doorashada Puntland markay dhamaato kadib, mise wakti gaara ayaa jira oo xilligaas lasugu imaan doono marka la fiiriyo?
Xubnaha afarta mid kamida oo la hadlay iyo ragga xisbiyadooda ku kala jira waxay ima aysan sheegin kulan kale oo dhici doona. Waxay yidhaahdeen arrintaasaana la isugu yimid. Hadda wax kulan oo dambe horta waxaa lasoo imaan karaa haddii wax iska bedelaan arrimihii haddeertaan lagu wada hadla. Haddii wax iska bedelaan waa lasoo imaan karaa, laakiin hadda wax kulana oo la iclaamiyey haba yaraatee ma ay jiraan.
Gabagabadii markaa intaas kaga gudubno kulankaasi xisaab badan, warar kale oo dheeriya miyaa jira oo caawa dadkana daawanaya aada u hayso oo soo kordhay guud ahaanba Soomaaliya marka la eego?
Horta wararka ugu muhiimsan waa arrintan baarlamaanka iyo arrinta Puntland, labadaas un baa ugu muhiimsan. Arrinta Puntlandna sida muuqata haddeertan madaxweyne Siciid Deni waxa uu rabo waa 66. Qolada Dhulbahantaha ayuu aada u doonayaa. Musharaxiinta 16-ka una way kasoo horjee, waa diideen. Saddex musharax oo uu ka mid yahay Axmed Saciid oo Nuurna shir jaraa-iday qabteen, oo shirkooda jaraa-id dadku waa usii dayn doonaa. Saddexdaasi musharaxna waa ay soo iyaguna sidaasoo kale way, laakiin waxaanan hubin hal kamida musharaxiinta, ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda ninkii ahaan jiray oo Abshir, isagu habka uu rabo labada dhinac ilaa hadda lama fahamsana. Laakiin waxaa kuu muuqata in Puntland ay wajahayso qalalaaso siyaasadeed oo runtii haddaba laleeyahay xaaladdu dhibaato badan baa imaan doonta, waayo guddoomiyihii guddigana waad arkaysaa inuu kasoo horjeestay oo barnaamijkan waday lagana socday. Garaadadii waa ujeedaa ma rabnay dheheen, Karaash waa ujeedaa ma raba uu yiri, musharaxiinta 16-ka ma rab dheheen. Waxaa kaloo jira dad kale oo Cumar Cabdirashiid oo ka mid yahay oo saddex diyaaradood inay ka tageen meesha oo mucaaradkii awood siinayo. Marka arrinta Puntland labadaas 48-da saac oo soo socota ayay kala cadaanaysaa cidda ku xoog badata labada dhinac.
Waxaan rajeynayaa in warkii aad noo haysay guud ahaanba intaa uu nooga dhan yahay.
Waa mahadsantahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad buu mahadsan yahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Xasan Cadda ayuu ahaa oo wararkii ugu dambeeyey shirkii Muqdisho kusoo idlaaday Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale guddoonka labada aqal ay wada yeesheen. Wararkii Puntland ee ugu dambeeyey ayuu inala socodsiinaya.